Wallaahi subaxii dadka waxaa ah xuuxda u eg markay soo kacaan aan wallaahi qurux, maasha Allah, jawi macaan, farxad waaye. Markaas subaxii qorax qabow qabow kasoo baxday, qorax iyo iftiin iyo subaxii ah iyo qurux badan nafta wallaahi marmar maaragtay in loo raaxay sidaan ku fiican tahay, way istaahishaa, soo ma aha? Haddeertan waa kasoo baxnay banaanka, usoo baxnay, quraaca soo doonanay. Marka quraacdeena la socdaa. Asxaabay, aniga quraacda aada u jeclahay. Waxa iigu muhiimsan maalinteeda quraacda aan u arkaa, waana sida caafimaad ku jiro, waa energygayga dhan maalintaas ku socon lahaay. Hadda meeshaan quraacda waxaa rabti kasoo qaada, miiskaas aday kugu xiran tahay, mamacaana uu dhooban yahay fruitka. Iyo aniga subaxii waxaa jeclahay caloosheeda wax jilicsan inaan ku bilaabo, laakiin appetite-ka noo furan ma isdhahday meeshaan. Subax wanaagsan. Maanta qoraxda ujeediya noorga maaha meesha joogo. Saaka waxaa jeclaystay fasax yar oo gaabana soo aaday inaan idinla qaybsado maalintayda iyo siday ku bilaabatay. Qoraxda waa ujeediin, viewga wax yar waa idin sii tusay horta. Viewgan quruxda badan intee waaye? Waxaa joogaa maanta Spain, Marbella. Marka maalinteena la socda, waxyaabo badan badan, xiiso badan ayaa idiin soo wadaa. Waxaa joognaa Marbella Old Town. Marka waa idin wareejinaynaa, idinka le hadaalnina. Meeshan waxaa ka helay dhismaheeda iyo qurux, wallaahi wax kaloo dhaha ma laha, aada uga helay.
Socod dheer, magaaladii waa soo dhameynay, waan daalnay, cagihii yaryaraay wayna soo xanuuneen. Marka Asma, maxaa leedahay asxaabteeda?
Asxaabtaada waan salaamay dhammaantood, salaan qaaliya ayaan ku salaamay. Dee waa saa idiin sheegtay Canab, magaalada baa maanta lagu soo dhameeyey, badi baa la galay. Dee waka marka magaalo dhan baan wareegnay, wareegiina waan idinla qaybsanaynaa insha Allah. So Canab baa idin tusaysa haddii Allah ka dhigo. So dee nala qaata. Intee joognaa, Canab?
Spain, Marbella. Shalay aan Malaga kusoo hormarnay, laakiin haddeertaan Marbella joognaa. Magaalo aad u qurux badan oo aad uga helay. Waxay noo tahay horta maalintii koowaad. Maalintii koowaad ilaa saaka waan soconay. Xalayna markaan hotelkeena imaanay waan iska nasanay. Marka maalintii koowaad, Asma.
Qofku inuu waqti isgeliyo oo isa siiyo, holiday tago, ka baxo jawiga uu markaa degan yahay, caafimaadka u fiican tahay. Haddaad hooyo tahay, inaad maxay kale ilmihii aabahii kaga tagtid, dad albo u haystid. Haddii kalena maxay dad ilmahaaga kaxaysatid, aad yara baxdid oo caafimaadka ku jira. Ama haddaad qof single tahay, keliga degan tahay, way iska fiican tahay inaad jawiga yara bedeshid, caafimaad iyo dee maskaxdii kuusoo degta way ku fiican tahay. Marka adigana hadalkan kugu tuure, maantoo dhan baan uga hadli maayo. Adigaan ku martinahay, adaan ku weydiinaynaa waxa kuugu yaabka badan iyo waxaad ka heshay asfar maanta.
Horta ani khibrad weyn oo ka sheegi kara maanta ma laha, maalintii ay tahay maalinteeda koowaad. Laakiin waxa kaliya isoo jiitay horta waxaa waaye annaga qabow baa noo bilowday xaggan. Jawiga aad uu u macaan yahay. Kulaylka aadka ani ma jecli, kulayl aada ma aha, kulayl qabow ma aha.
Hadda waa xilligii baa la gaaray labadeed waqti isla qaadan lahayn, ka sheekaysan lahayn, shaah shuban lahayn iyo kafee, sheekada shabax gudan lahayn, soo rusheyn lahayn. Haa, waayo fasaxa markii loo yimi inuu qofku waqti qaato ayaan cunto la dhanay. Marka insha Allah cuntaan tegaynaa. Marka dee cuntadana waan idinku soo dhaweynay. Marka anagoon cuntadii tusi karaynin, haddana qalbigan maxay kala
Nagala cuna qalbiga, qalbiga. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Laakiin cuntadii horta waa idin tusi doonaa, idinla qaybsan doonaa. Hadeertaan weli maa, laakiin markaan soo dhigano nala qadeeya. Soo dhawaada.
Khayr baan idin rajeynaynaa badan.
Thank you.
Socdiyo aragti dambe insha Allah.